Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka SOLJA ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhinacyada ay wada shaqeynta leeyihiin warbaahinta, kaasi oo muddo 2 maalmooda lagu falanqeynayay maalinta caalamiga ah ee 2da Noofembar ee ilaalinta xorriyadda warbaahinta. Waxaana si rasmiya loo soo gebagabeeyey kulankaasi kadib markii dhinacyada kasoo qeyb galay ay dood xoog leh halkaasi isku weydaarsadeen. Waxaana halkaasi ka hadlay gebagabadii agaasimaha ururka SOLJA oo ka waramay muhiimadda kulankani uu leeyahay.
Saad la wada socotaan, sanadkan gudihiisa Abril waxaanu samaynay guddi guud oo heer qarana oo ka howlgalaysa Somaliland oo ka shaqaysa arrimaha warbaahinta, xuquuqdooda ilaalintooda, oo ay qayb ka ahayn wasaaradda warfaafinta.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi xidhitaankeedii ka hadashay Muuna oo ka socotay Komishanka Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan, waxaana ay ka warantay muhiimadda kulankani uu lahaa muddadii 2da maalmood ee uu socday. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Aadan Salaad ayaa isna dhinaciisa ka hadlay shirkan caalamiga ah ee 2da Noofembar. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyana qeyb ka ahayd ka qaybgalayaasha ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan warbaahinta kala duwan ee dalka, iyaguna ay ka codsanayaan warbaahinta sidaasoo kale in ay ula shaqeeyaan. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka hadlay kulankan gebagabadii ayaa halkaasi ka soo saaray baaqa ay uu ku saxeexan yahay.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, isaga oo ka duulaya muhiimadda saxaafaddu u leedahay qaranka, isagoo isha ku haya heerka xuquuqda warbaahinta ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, isaga oo la tashi la sameeyey hay-adaha dawliga ah, kuwa madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahinta, minhadlayaasha saxaafadda, waxa uu xuska maalintan awgeed u dirayaa baaq cidda ay khusayso. Kow, dowladda. Ururka SOLJA waxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay ilaaliso, joojiso, islamarkaana meesha ka saarto falalka ka dhanka ah shuruucda ee lagu caburinayo warbaahinta. Wixii gaf ah ee dhacana loo maro nidaam sharci u jidaynayo, gaar ahaan xeerka saxaafadda, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta xorriyadda warbaahinta ka hadla. Laba, in xukuumaddu dargeliso ansixinta xeerka cusub ee warbaahinta ee ay gacanta ku hayso. In aan suxufi amase hay-ad warbaahineed laga hor istaagin howlgal saxaafadeed iyo helista xog ama war muhiim u ah bulshada. In la xoojiyo hanaanka wada shaqayneed ee ururada bulshada, mulkiilayaasha saxaafadda iyo suxufiyiinta. Waxaa kale oo muhiim ah in la kala xadeeyo mulkiilayaasha iyo suxufiyiinta oo ay dowladdu isha ku hayso gaboodfallada ku dhaca wariyaasha ee ka soo gaadha mulkiilayaasha saxaafadda. Waxa uu ururku ugu baaqayaa mihnadlayaasha saxaafadda in ay ilaaliyaan shuruucda warbaahinta u taala, bartaanna shuruucda hagta mihnada warbaahinta, iyo in ay iska jiraan wax kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo u soo jiidi kara dhibaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin sidii loo horumarin lahaa warbaahinta kala duwan ee dalka, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu lahaa.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada iyo aad ay ku niyadsan tahay ama ay horumar u aragtaa madax bannaanida ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay ama ay dee ku dhisan tahay nidaamka dee dimuqraadiga ee dalkeennu qaatay. Waxaanu aaminsannahay xukuumad ahaan, haddii madax bannaanida warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ay meesha ka baxdo, taa macnaheedu inay la mid tahay inaynaan dal ahaan iyo dad ahaan inaynaan jiri doonin. Shalayna waynu ka hadalnay, waxaynu baahi weyn u qabnaa inaynu helno xeer dhammaystiraya dhammaan baahiyaha nololeed ay u baahan yihiin ama waxyaalaha de laga arkay muddada intaa leegay xeerkaa hore uu shaqaynayey, in loo baahan yahay xeer waxaan oo dhan kooba in la helo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah xeerkaasi sida ugu dhaqsaha badan inuu xukuumad ahaan naga soo fuli doono. Waxaan cod dheer ku sheegayaa oonu halkan ka bogaadinaynaa ururka saxafiyiinta SOLJA inuu kaalin weyn ka qaato horumarinta saxaafadda saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhammaan ka shaqayno sidii loo horumar lahaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta.